Dagaalka ninka xumeeyey, dagaalka ninka qaabdarre ku sameeyey, ninka la yidhaahdo xildhibaanka federaalka Daahir Aamiin Jeesow, kan arriga kharibay, kan meesha maleeshiyaadka geeyey, kan xaaladda saa u qumuriyey oo haleeyey, arriga dhan ku dheelay. Asagana hadda dad baaba eedaynayaa. Meesha meeqaa bilooduu fadhiyey, sanaduu fadhiyey ku dhowaad, oo meesha uu ku hanjabaayay mar kastaba, oo hadalladiis waxaa ka mid ahay beelaha waa ka adkaateen, asagoo meesha koofiyo beelaad ugu jirto. Waa la wada ogyahay Soomaali dhan. Shabaab muxuu ula dagaalamo waayey? Meeshuu joogay intaasoo biloodaa fadhiyey. Dadka kale iyagaa ka cabsadeen deegaanka, maadaama ninkan xildhibaan federaal yahay, hubkiisa wata, waxa waaye baroomadiisa wata, masaakiinta beerooleyda waa ka gaabsadeen. Naftaa qabatay, meesha iskaga dadka iskaga dhaqaajiyeen. Waa xiran yihiin qaar, Shabaab ay u xiran yihiin.
Baa xiratay?
Ha.
Haye, qaarka kalena?
Qaar kalena waxaa u xiran amni, laamaha amniga dowladda u xiran yihiin.
Oo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ay u xiran yihiin.
Imise waa marka tirada xiran?
Adee dhowr iyo toban waa ku dhow yihiin.
Oo labada dhinac u kala xiran?
Ha, kuwaas tiraday ka bateen, kuwaas 10 iyo 20 iyo waa gaarayaan Shabaabta, kuwaana waxa waa ilaa 10 waa ku dhow yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aada joogtaan iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan diradda ku saarayno colaadbeeleeda ka aloolsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga Wallaweyn ilaa iyo Yaaq Biriweyne, halkaasi oo maanta dagaal xoogan uu ka dhacay. Ha yeeshee dagaalka uu kasii horeeyey dilalkii foosha xumaa ee dhinacyada maleeshiyaadka birmageedada isugu geysteen, sida ninkii la gubay iyo nin kale oo kasii horeeyey oo dhinaca kale ee iyaguna inta dileen kadibna jeexeen qayb ka mida jirkiisa, gaar ahaan calooshiisa, oo ay dhagaxaan iyo ciid ku shubeen, muuqaalna ka duubeen. Dhammaan dilalkaasi ay dhinacyada maleeshiyaadka isku geysteen oo aada u foolxumaa ayaa xigtay dagaal toos ah oo saakay salaadii subax ilaa iyo barqadii soo gaaray ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dudumaay oo dhowr kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose, halkaasi oo sidoo kale isla dagaalka maanta ay ku dhinteen tiro kale oo rayid oo dumar iyo caruur ay ku jiraan. Haddaba dagaal beeleedyadan waa kuma cidda mas-uuliyaddeeda gabtay ee loo baahnaa joojinta in ay door ku lahaato marka la eego dhinacyada mas-uuliyadda leh, sida maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe iyo dadka foloraadka u ah bulshooyinkaasi dirirta u dhexaysa, oo ay ka mid yihiin dhaqanka, siyaasiyiinta iyo reer garadka iyo culummada intuba. Waraysigu waxaa marti inoogu ah Nabadoon Axmed Maxamed Maxamuud, Nabadoon Gambia, oo ah nabadoonka beesha Hubeer oo ka mid a qabaa'ilada dega aagga uu dagaalka ka socda. Nabadoone, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Waa dhowahay.
Salaan iyo soo dhaweyn kadib, sida dadku la socdaan, dagaal xoogan ayaa maanta dhacay oo khasaare geystay oo u dhexeeya dhinacyada kala taabacsan qabaa'ilka dega Walaweyn ilaa iyo Yaaqbirweyne ee Shabeellada Hoose. Bal marka hore colaadan maxaa ka leedahay?
Colaadan, bismi illaahi wabihi nastaciin wasala allahu wasalama calaa Muxamedin wasalim. Waxaan salaamayaa oo aan bogaadinayaa TV Shabeelle raadiyo. Waa mahadsan yihiin maadaama ay usoo hilqaameen arrintan inay wareyse xaqiiqada wax dhan ay ogaadaan, ay nagu soo dhoweeyeen. Aaday u mahadsan yihiin, waa salaaman yihiin. Markaan ka hadalno arrintan, horta waxa waa Ilaahay jala wacalaa koonkan asagaa abuurtayo, ummaddan asaa hagay. Ummaddii hagitaankii Ilaahay bay diideen. Qof la dilo xaaraam waaye. Iskaba sii daa arrimaha foolo xun ka dhacay, gubitaanka ka mid ah, dilka ka mid ah, ka xun ka horreeya dilka arrin fool xun waaye, dunuubta waa weyn Ilaahay xaaraantinimeeye waa. Haddana waa lagu sii daray gubida, lagu sii daray arrin kale haddana sii fool xun waaye. Meyd haddii dhinto waxa waaye ma aha in wax kale lagu sameeyo. Gaalka kula dagaalamayo, ka hor taagan gaalka ah, Iyaan lagu ogolayn inaad mathasho ada jarjartid. Qofka haddaad dishid khalaas, waxa waaye haddii aad ka maarmi weysa dilkiisa, dilka haddaad dishid waa ka maarmi weysay. Muslim dilkiisa xaaraam waay, waa ka maarmi weysay, dilkiisa ka maarmi weysay, waa dhacday. Laakiin haddana arrimahan foosho xun, qaabta daran, dhaqanka xun aadaa u cambaaraynaynaa. Arran anika raalle ka nahay mina aha, dilaan aan ogolayn, iska daayo gubid iyo qaabdarre iyo foolxumo iyo tamthiil ma ogolin. Ilaaha diiday, amarkii ilaahayaan jalla wacalaa fulinaynaa. Waa arran xaaraam ah, ummaddan aan loo ogolayn, ummad islaam waaye. Markii taas laga soo baxo, kulli dhammaantooda labada dhinacba waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, waa dhinteen, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin dadka falka wada, laakiin waxaan leeyahay inay ka waantoowaan, dilka iska daayaan, adduunyadoodii aakharada labadaba uma fiicana.
Waa gartay. Dabcan falal aada u xun oo jariimo ah ayaa dhacaya, in qof la dila, la gubo, inkastoo ay kasii horeysay dhacdo kale oo qof kale oo la dilay oo dhinaca kale iyagana lagu eedeeyey inay dileen, kadibna jirkiisa jeexeen oo ay ciid ku shubeen, sawiro iyo muuqaalana ka duubeen.
Walaalayaal,
Marka waa kuma dhinacyadan cidda hurintooda ka qayb qaadanaysa?
Waxaan leeyahay dilkan hadda shalay ma ee daraad dadka waxa waaye ummadda islaamka iyo gaaladaba saa u wada fiiriyeen gubka ah. Waxaa kasii horreysay arrin kale fool xun, aada u fool xun, nin hoolihiisa la jiro oo raadsanayo oo socdo, geeliisa iska la socdaa lasoo qabtay. Waxaa la keenay tuulo tuulooyinka ka mid ah la keenay. Markaasaa waxay sameeyeen ninkii asagoo noolaa sidii kuwaan yeelayeena la yeelay, waa la garaacay, asagoo noolaa la jarjaray, la jarjaray, la jarjaray. Walaalayaal, waa idilaysaan, hal mar nafta idhaafsii asagoo leh iyaa caloosha intii la jeexay arri iyo dhagaxaan calooshiisa lagu shubay, dakarkiisaa la jaray, afkaa loo geliyey, waxyaaba jarjar kala qaab daran kala dhana lagu sameeyey. Ciddii waxaas lagu sameeyey ninkooda subaxdii loo keenay, iyagana waxa waaye caradii ay gashay darteeda iyagana saasay iyagana wax kasii daranay sameeyeen, iyagoon aan kala liidin. Laakiin gubitaan Ilaaha iskale, Ilaahay bay naar wax ku gubayaa, qof bani aadan naar wax kuma gubi karo.
Waa gartay.
Marka arrintaas aasaaskeeda waxaan leenahay dadkan dagaalkooda waxa waaye waa iska beririfuu ahaa, dagaal aada u weyn ma ahayn. Marka hore waa hal isgaagaado, laakiin dagaalka ninka xuriyey, dagaalka ninka xumeeyey, dagaalka ninka qaabdarre ku sameeyey, ninka la yidhaahdo xildhibaanka federaalka Daahir Aamiin Jeesow, kan arriga kharibay, kan meesha maleeshiyaadka geeyey, kan xaaladda saa u qumuriyey oo haleeyey, arriga dhan ku dheelay. Asagana hadda dad baaba eedaynayaa. Meesha meeqaa bilooduu fadhiyey, sanaduu fadhiyey ku dhowaad oo meesha uu ku hanjabaayay mar kastaba, oo hadalladiis waxaa ka mid ahay beelaha waa ka adkaateen, asagoo meesha koofiyo beelaad ugu jirto. Waa la wada ogyahay Soomaali dhan. Ninkaas ummadda dhexdeeda intuu ku jiro dadkaas xal ma gaarayaan, xal dadka aan laga gaarayna ninkaasaa ka mid ah oo ummadda meesha waxaa waaye gubka asaa sabab u ah, dilka asaa sabab u ah, arrintan qabiil beeleedkan saa u xumaaday asaa sabab u ah.
Waa gartay. Maxaad ugu eedeynaysaa maadaama aad tiri dirarta isaga ayaaba heerkan soo gaarsiiyey? Ma wax ficiluu sameeyey ayaa jira?
Ficilow sameeyey, meesha hubow geeyey, ciidamo maleeshiyaaduu geeyey, wuxuu u reebtay meesha malaha arriga.
Laakiin xilliga wuxuu sheegay in Shabaab lala dagaalamayo.
Shabaab muxuu ula dagaalamo waayey? Meeshuu joogay intaasoo biloodaa fadhiyey. Dadka kale iyagaa ka cabsadeen deegaanka, maadaama ninkan xildhibaan federaal yahay, hubkiisa wata, waxa waaye baroomadiisa wata, masaakiinta beerooleyda waa ka gaabsadeen, naftaa qabatay meesha iskaga dadka iskaga dhaqaajiyeen. Marka ninka hoosha dhan saa u holciyey asaga waaye.
Waa gartay. Maxaa marka aada leedahay xildhibaanku?
Iyadoo fadhi jiro odayaal macnaha hool wadaan, Gogol socoto asaa kharibay meesha markuu tagay, gogoshii waa burburtay, xaqiiqo waay.
Xilligaas waa goorme?
Ya?
Xilligaas waa goorme ee wadahadalka burbureen?
Intii asaga tegin ka hor waay, tegitaankiisaa burburiyey gogoshii.
Marka arrimihii sii shidaaliyey.
Aramahiishada ma ahaa, waxa waaye mustaqbal ahaan meesha dhan waa baabi'iyey.
Waa garta.
Ha, ninka horiyey asaga waaye.
Waa yahay. Ma lays oran karaa Koonfur Galbeed oo gobolka mas-uulka ah doorkeedii iyaduna waa gabtay? Ileen dhinacyadu waa hubaysan yihiin, hubkiina lagama dhigin, dilalkiina waa ay sii socdaan, wadaxaajood kale oo nabadeedna maanu dhicin, xoog iyo xeeladba.
Koonfur Galbeed maadaama dowladdii Koonfur Galbeed ay tahay, way tahay, way eedeysan tahay, hoosheeda inay kasoo baxdo waa la rabay, hoosheeda kama soo bixin. Sababta iyadana waxa waaye annaka waa u jeednaa, wax baan aragnaa, waxaan aragnaa biro weyne hadda waxa waaye reer Goobaalan iyo reer Dudumayo ay dadka ishayo, Hubayr iyo Gacaljeelwa.
Haya.
Markay saa usu hayaan, ninkii inta wax galo oo wax bi'iyo waa lasoo qabtaa, kii inta wax galo oo wax bi'iyo lama soo qabto.
Midkaan soo qaban waa qoladee?
Tabarba umahayan, Gaaljeel lama soo qaban karo. Hadday wax dilaan, meydka waxaa ka soo qaadaa ciidamo kale, Danab iyo saas iyaa ka soo qaadaa, ma tegi karaan Koonfur Galbeed meeshi.
Laakiin dhinaca kale loo soo Haya.
Idan marka waxa waaye annaka waxaan dhaliisha ana Koonfur Galbeed ugu soo jeedinayno, weli aada aan saaraayo, waxa waaye wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wax baan soo qabanay maanta hadalkiisa waa ka xumahay ou leeyahay wax baan soo qabanay. Waayahay, soo qabo dembiile, annaka ma difaacayno, sharciga hala mariyo dembiile, haddii wax dilayna hala dilo, haddii wax gubayna sharciga wixii u qor hala mariyo. Qofkii wax bi'iyey qofba wixiis asagaa halaaya, laakiin intaa lasoo qabanaa, kuwaana lasoo qabanaa, kuwaasna hadday wax bi'iyaan ma lasoo qabanaayo, kuwaana sharciga marinaya. Hadal macnaha waxa waaye lagu hadli kara ma aha. Wasiirka Koonfur Galbeed amniga waxa waaye hadalka waa dhihidow raba asaga nafsidiisa, kaas hadal ma aha uu ku hadlay. Ha soo qabto dadkan, cadaaladda ha la wada mariyo ummadda. Ee waa eedaysan yahay, laamaha amniga ma tegi karaan, wax ma kasoo qaban karaan. Anaka hadda dhacdadii maanta dhacday, dagaalkii maanta dhacay oo tuulooyinka lagu gubay, tuulada lagu gubay oo guryaha lagu gubay, qolada amniyaadka waxa waaye magaciisa laamaha amniga waa tageen, daday kasoo qabteen. Kuwii wax gubayaa la yidhi dadaa laga soo qabtay. Odayaal iyagana waxay ku eedeynayaan leeyihiin iyagaa la safteen oo anakayna la dirireenay leeyihiin. Makuula diririn, anakaynay la dirirsan yihiin, adaanay la dagaalamaysay, iyagaa yimaadeen, ciidankayna dagaalamaya kala fiijiyeen, ciidan bay laba qofooday ka wateen. Marka labada aday qof ada kuula jira aada eedeynaysaa, anigana eedda waa ii saaran tahay, Koonfur Galbeedna waa ii saaran tahay, laamaha amniga waa ii saaran tahay, wasiirka amniga ii saaran. Qabo dembiile hala qabto, sharciga hala mariyo, laakiin hal meelaa sharciga la marinaya, meesha kalena ma soo qaban karno. Taas waxa waaye wax laga dhegaysanaya ma aha. Sharciga hala wada maro, hala wada qabto. Haddaadan qaban karin meel fadhiiso, raal ahaw. Ma ku eedayno wasiirka amniga, laamaha amniga ma idin eedayno, laakiin adaan ku soo qabanayaa, kaasana ma soo qaban karo, indhahaan ka fiirsanayaa. Taas yaa qabataa? Sidii dabagaaligii abeesada intuu guursaday irid u fadhiistay uu yidhi anaa ku qaba, haddaad i qabtay soo gal. Maya, ma soo geli karo, waxa waaye inta ku uuro uur haddaa rabtid uu yidhi. Marka waxa waaye saas shaqo ma aha. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hadalkaaga iska quruxso, iska hagaajiso, laakiin wax la dhegaysan kara ma aha, ummadda qaarkeeda ma dhegaysan karto.
Laakiin haddaanay Koonfur Galbeed soo kala dhexgelin maleeshiyaadku oo ay indhaha ka daawato, soo dilalka iyo dagaalka ma soconayo?
Diyaaraan u nahay, Koonfur Galbeed ha soo dhex gasho, laakiin waxaan rabnaa anika labada dhinacba inaan miisaanka lana saaro, cadaaladda lana mariyo, diyaaraan u nahay. Ciddii soo dhex geli karto hataa oo macnaha reerahan la kala qabto, waa ugu baaqaynaa in lana soo dhex galo, waa ugu baaqaynaa in la heshiisii reerahan la kala dhex galo, waan ugu baaqaynaa, cod dheeraan ugu yeeraynaa, waa soo dhawaynaynaa, horeyna waa soo dhaweynay, haddana waa soo dhawaynaynaa. Diyaaraan u nahay in macnaha dadkan la heshiisiiyo oo ummaddan walaalaha oo waxa waaye ay wada noolaadaan, dhulkii Ilaahay waa ku filan yahay.
Dadku waxay isweydii karaan waa maxay naceybka intaa gaarsiisan Beelaha u dirirayaan? Maxay iska haystaan? Maxaa ku kala maqan?
Waxaa isku haystaan dadkan dhulaa lu isku haystaa, wax lu isku haysta dhul waaye. Howshaan waxay u dhammaan weysay, qof kastana ma dhex geli karee haddii waxba ka qaban karin dhulkii. Kan wuxuu sheegana anaa leh buu leeyahay, kana anaa leh. Marka yaa cadaalad u samaynaa? Warya ada see kula haate, warya adana see kula haate, dil ma loo baahana, see kula haateen, yaa cadaalad u samaynahe?
Waa gartay. Marka dhulka ba dhul beereed baa mise waa deegaanka?
Dhulka daaq buu ahaa mar hore, dhul daaq ahoo ummaddii Ilaahay daaqaysay ahayd. Ha daaqdee, laakiin Soomaali dhul hadda waa la kala leeyahay. Dhul iska banaan cidna aan lahayna laguma arkaba. Dhulka dhammaantiisa dadaa iskale, dadaa ilaalsada, laakiin daaqa lusuma diido, geedaha lusuma diido, dabka lusuma diido. Marka waa la daaqi jiray, wixii sidii loo daaqi jiray waxay u maleeyeen dadka waxa waaye milki bay u maleeyeen inay iiga leeyihiin say u daaqi jireen.
Waayahay, marka qolo kale wax milkisay.
Dhulka luusku haystaa.
Waaya, qolana waxay leedahay inagaa leh.
Anakaa leh.
Marka qaarna waa deegaan, qaarna waa daaqsin.
Ha.
Taa laftirkeeda laga caddeyn bay u baahan tahay.
Taas waxa waye darasaa jira.
Haya.
Ha, qofkii soo dhex geli karo waa u yeeraynaa, ciddii wax kala dhicin karto, run dad u sheegi karto, cadaalad marin karto, diyaaran u nahay, baaq waa u yeeraynaa.
Xalka colaadan muxuu yahay? Xalka colaadda muxuu noqonayaa?
Halka waa halka in ummad Ilaahay usoo adeego, la xaliyo, la yidhaahdo war al see wax ku yeelat horta, saasaan wax ku yeeshay, adana see wax ku yeelatay, saasaan wax ku yeeshay. Marka labadooda hadalkooda yaan la dhegaysan.
Waaya.
Darasaa jiraa markaan ummad Ilaahay degan, Soomaaliya degan.
Markhaati baa la helayaa.
Markhaatiyaa la helaa. Marka qofkii markhaati lagu noqdo oo bilaash dad u laynayay in runta loo sheego, war yaa soco la yidhaahdo, yaa dhahaa markaan.
Iyadoo aanan arrimaha dhulka xal laga gaarin, arrimaha dhulka xal laga gaarin, colaadda ma istaagayso.
Waa la isqabsanayaa. Wuxuu leeyahay dhulkay geedka ma jari kartid. Ninkan qoryo inuu ka jartuu rabaa, beer inuu ka koruu rabaa, kanna hoolihiis inuu ku daaqsaduu rabaa.
Haye.
Suurta lisma dhimaayo.
Marka mar walba waa isma horto dhinacyadu.
Laazim hal waa in la keenaa.
Dowladda Soomaaliya maxaa looga baahan yahay oo tallaabo ah?
Dowladda Soomaali iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaa looga baahan yahay arrintan xaqiiqadeeda inay ka hadlaan. Ha, in dad waxa waaye waxgal ah, cidda gardaran us la yidhaahdaa la rabaa, haddaan la dhihi karin laiska dhaafo.
Siyaasiyiinta dhinacan kale u hadlay, qofka laga gubay iyo dad kale waxay ku eedeynayaan dhinaciinan ilaa iyo maamulka Koonfur Galbeed inaad isku bahaysateen in bulshadan kale deegaanka Yaaqbir Weyne dhulka kala dega sidii goobta looga nabaad guurin lahaa oo naceeb iyo arrimo kale ay ku lifaaqan yihiin dagaalka. Marka eedaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Eedan waxaan kaga jawaabaa nimankan waxa waaye reerkan dhinacan reer Gaaljeel, waxaan leeyahay walaalayaal, idinkay idinla jiraan Koonfur Galbeed.
Haya. Haya.
Annaka manala jiraan. Sababta laamaha amniga annaka waana soo qabtaan oo dhalinyaradan waa kala fiijiyeen, qaar soo qabtay qaar kale ka dhigeen. Idinkana kiina hal hataa hal lagama soo qabanin. Kuwayna maxaa saas loo yeelaa Koonfur Galbeed u yeelaysaa? Saas darteeda waxa waaye markii meesha ciidamadii daraad ay ka kala fiijiyeen, saaka xalay saasa loo weeraray.
Waaya.
Saaka markii saas loo weeraray dhibkaa ku dhacayo oo macnaha ciidankii kala fiigay iyaa haddana markii beledkiyaa lagu jiraa haddana ay yimaadeen, iyaa laamaha amniga haddana mar kale usoo dhuunteen, laba qofooday ka wateen. Aday kuula jiraan mase anay iila jiraan? Bilaashaad u eedaynaysaan qolada la yidhaahdo Koonfur Galbeed, idinkay idinla jiraan, anaka waa eedaynayna, tan ana ku eedaynayn waa taas.
Ugu dambeyn, waa maxay fariinta colaadan ku saabsan ee aada jeedinayso, Nabadoon Gambia?
Waxaan jeedinayaa cid alle ciddii wax ka qaban karto in olaadan la joojiyo. Od olaad Ilaahay jalla wacalaa raalle ka ma aha, annaka raalle kama nihin, ma rabno. Ummadaas waxa waaye beermagadida ahoo waxa waaye waxba aan galabsan, beeraaleyda masaakiinta ah inay halaan nabadgelyo ayaa waajib naga saaran inaan ka wada shaqayno. Ciddii wax ka qaban karto waa soo dhawaynaynaa. Dhacdooyinka goobta ka dhacay waxay noqotay waa tusbax go-ay bay noqotay.
Haya.
Tusbax go-ay bay noqotay.
Haya.
Waa ka xunnahay anaka dilka labada dhinacba, labada dhinacba waa ka xunnahay bulshadayna waayo.
Saddexda ruux ayaa la dilay, waa kuma?
Waxa waaye, waxaa jirtay horta 12-ka qofood markii la dilay, daliil kale waa ka horreeyey, 30 qofoodaa ku maqan meelaha zoonkaas. Laakiin hoogaa fatraa u dhexaysay, wax yar dadkii dhowr biloodaa kasoo wareegtay, hilmaan baa dad galay. Laakiin lama hilmaansano.
Jawaab bay u ahayd marka 14-ka ruux la dilay.
14-ka la dilay shuqulkuma lihin, reer Hubeer shuqulkuma laha, waa loo saaray laakiin.
Yaa dilay marka?
Ardaal baa dishay.
Yaa xaqiijin kara?
Ardaal baa dishay, is aruursatay, waxay tahay ma naqaan, laakiin Hubeer ma ahayn.
Oo dhacdadaas idinkuma ahayn.
Horeyna waa u tacsiyeynay, anaka minihinaan dhahnay, haddana tiyaan ku taagannahay, reer Hubeer ma dilin, laakiin ardaal anaka noo tirsanayna hadday dishay shuqulkuma lihin.
Marka ardaadiina ma aha.
Ardaashayna ma aha, laakiin wax waa ku jiri karaa, wax is aruuriyey oo nijaasaysan. Waa is aruurin karaan meesha. Waxa waaye dad ummad waxaa jirtaa dadku isku diraa jiraan.
Haye, maxay ka faa'iidayaan marka?
Dadka isku diri waxay ka faa'iidayaan wax badan ay ka faa'idaan. Waxay ka faa'idaan beelaha ma ogta wada degaanka ah hoogaa loolan waxbaa iskaga dhedhexeeya. Yaysan kuwan kula loolamane, mushkilo un lagunta ugelo mar kasta wax u abuur, balaayo u abuuray leeyihiin, balaayo abuurayaan.
Marka horumarka nolosha kale laga mashquulinaya.
Waa laga mashquulinayaa. Ha.
Waa gartay.
Marka waxyaabahaas waa jiraan.
Marka 14-ka ruux ee dhinacan Yaaq Bariweyne idinku ma aha?
Maya.
Tuhunka.
May, reer Hubeer ma aha, warna kama haayaan, mana oga. Ardaal shaydaamiin shaqaysanaya waaye.
Waxaa ku weydiinaya, ma jiraan marka dhacdadaasi dad loo xiray oo dhankiina ah oo idinka xiran?
Waa loo xiray, dad badanaa lanaga xiray, waa lanagu tuhmay, waa diidnay, waa diidnay, sankaa lanaga geli waaye, waxaa rabtaan sameeyaan dhahnay.
Dadkii marka weli miyay xiran yihiin?
Waa xiran yihiin, qaar shabaab ay u xiran yihiin.
Baa xiratay?
Ha.
Haye, qaarka kalena?
Qaar kalena waxaa u xiran amni, laamaha amniga dawladda u xiran yihiin.
Oo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ay u xiran yihiin.
Imis waa marka tirada xiran?
Adee dhowr iyo toban waa ku dhow yihiin.
Oo labada dhinac u kala xiran?
Ha, kuwaas tiraday ka bateen, kuwaas 10 iyo 20 iyo waa gaarayaan shabaabta, kuwaana waxa waa ilaa 10 waa ku dhow yihiin.
Shabaabkaaga xaggee ku hayaan?
Ma aqaan, ani ma aqaan shabaab warkooda. Meeshay ku hayaan.
Laakiin way idinka kaxaysteen?
Waa naga kaxaysteen.
Xaggee ka qabteen?
Tuulooyinkay ka qabteen. Tuulooyinka waxaa jira kuwa gooba magaciisa xigaana jiraan, Toortoorow xiga. Toortoorow way ku gaadeen, ku qabteen, Toortoorow way ka wateen.
Kuwan dowladdana xaggee ka qabteen?
Tuulooyinka kuwaanay ka qabteen, Dudumayay ka qabteenba.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoon Axmed Maxamed Maxamuud Gambia oo ah nabadoonka beesha Hubeer oo aan wax ka weydiineynay dirarta ka taagan Yaaq Birweyne ilaa iyo Walaweyn inta u dhaxaysa, oo dhacdooyin aada u foolxun ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay halkaasi. Nabadoone, aad u mahadsan tahay.